Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. War xiise badan oo cayaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan: war maxaa laga yidhi? War maxaa laga leeyahay? War maxay dadku ka dhahayaan? War maxayse mucaarad ka dhahayaan Liverpool oo xalay la garaacay? Maxaa laga leeyahay maanta? Dad badan baa ku dabaaldegay xalay, dad baa u waari ku caway, dad baana weli u seexan, kuwiise weli waxay ku jiraan araanooye albaabkay xarayaaqay. Habeen u xun baa soo maray Liverpool oo unbeatenkii waa la jibiyey. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ku saabsan Clasico maanta oo aanu waqti ku qaadan doono, maadaama kulanka ugu weyn koonku caawa la ciyaarayo. Caawa iska ilow xabiibi, wallahi anigu waad iwaalaysaa yaqay, jecelkaagu baa i karkarinay yaqay. Iska ilow caawa saaxiib, soo baxno caawa magaalka caawa kusoo wareegnay. Iska ilow caawa saaxiibna, iska ilow caawa oo jacayl, iska ilow caawa. Caawa Clasico. Weliba waxaan soo qaadan doonaa finalka Liga Cupka ee City iyo Aston Villa iyo warar kale waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan iyo kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa maanta. Warada saaxiib, channelku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okayba, bal waa yahayo, bal ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Maanta waa la kalasikaynayaa yaa classic baa jira, moogtahay, maqaar kamaldaari baa jira. Caawanba jecel la sheegi doonin, cabadaa cabada jecel jecel aanba jiri doonin ba yaa. Waxa weeyaan cabada kabtaas lama gashan karo, kab jecel caawa lama gashan karo yaa qayb. Caawa kabta saaxiibanimada lama gashan karo. Caawa magaalo wareeg ma jiri doono caawa yaa. Xataa caawa buugaybayaan meel la dhigin weeyaan. Waxbarashadii xitaa waa loo yaabaa yaa. Caawa waxa qof walbuu dunida isku diyaarinaya inuu daawado cayaarta weyn ee El Clasico. Cayaaraha baa noo socda oo ay ku jiraan caawa City, iyagu xataa madax degsan kara si ay ugu guuleystaan koobkooda ugu horay. Waar kuwa Manchester kuna maanta waxay rajaynayaan in Bruno haddana mar kale iyo Ighalo iyo ciyaartoygooda ay guuleystaan, maxaa yeelay waxay Manchester kusii siqaysaa booska afaraad ee Premier League, maadaama shalay Chelsea ay kuftay oo bareejo ay gashay. Manchester waxay ku dhow yihiin booska afraad inayba galaan bay ku dhow yihiin, oo maanta inuu guul bay rajaynayaan. Laakiin waxaynu arki doonaa goor dhow maxaa laga yiri ciyaarihii xalay oo Liverpool maradu laga riday baanu eegi doonaayo. Liverpool ar Liverpool tii xalay ku dhacday, ar mucaarad ku dhib badnaa, dadaan xalay seexan ka war, dad badan xalay ku shax cabis bay ahayd. Waxaa socday xalay yaa challenge-gii shaah ku cabidda baa socday oo yaa anigu xataa xalay waad arkaysa bakerigiigii soo qaatay, ku shaah cabid bay lahayd xalay iyo ku sheekaysi bay lahayd. Yacni nimankii unbeatenka ahaa ee annaguna lagama badi karo, annagu wax kalaana reer doodaaye, maanta waxa weeye 5 maalmood oo foolguriyaatiin ha isku soo bixina yaa. Maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan reer waxa weeye reer Khayla Quute ayaad rabtaa inaad unbeatenkoodii qaadataan. Dadku waa reer Khayla Quute, reer Doodaay iyo reer Faanaye. Waa reer Doodaay waa reer Liverpool, reer Faanaye waa reer Manchester, reer Khayla Quutana waa reer Arsenal. Wax ma qaadan, laakiin saasay maalin kasta u jaqlaynayaan. Warkooda Ilaahay siiyey, war bay ku doodaan bay haystaan. Wax qaado lama siin, laguma ducin, laakiin wax war ba Ilaah. Marka waxa weeyaan nimanka isku dayi weeyaan reer Khayla Quute waxooda inay qaataan oo halka dhaxal ay Arsenal haysta inay qaataan bay isku dayiin. Marka xalin waa loo diiday wax kaa. Marka reer dooda iyo maanta 5 maalmood oo foolguri waa. Sababta 5 maalmood kugu qoray waxay tahay, mataqaanaa, 3 maalmood waxa weeyaan arrintan ku degaysa xataa guuldarada kugu dhacday ee xal lagaga badiyey saddex gool oo ay ku garaacday koox ku jirtay botonada hoose ee zoonka Serie B-da ku jirtay inay ku garaacdo, welibana saddex gool ay ku giiso oo Ismaaciil Saar ku waalo diinayna kugu daro. Waxa weeyaan arrintaa 3 maalmood xataa foolguri maan, waa 5 maalmood oo foolguri waa. Guriga ha isku soo dhaafiniyow. Arrintaa waxa la iloobi kara maahan. Kabtaan kabweyn waa xalay, kabweyn bay Watford gashtay ka waryahay. Watford waxay samaystay xalay ku weynaaba samayn kari waayeen. Still Arsenal ayaa championska dunida ah ee ku qaaday unbeaten Premier League 2003-dii iyo 2004-tii. No cidna waarma annagu baadna bedeli kartaan bay gaanismaantu leeyihiin. Waanu arki doonaayo sheekooyinka kaaye. War maxaa jira maanta? Nimankaa waaba laga badiyo. Waryaha guriga waas ku soo bixin, ma adiga Watford ku garaacaysa guriga ka soo bixi kara yaa? Maya, waxay ku leeyihiin, waxay dhihi daraan annaga ebelba horyaalka leen rabnaye. Iska aamus horyaalkii xataa yaanba la joojin weeyaane, iska aamo. Waxayn kaaran baatiin Liverpool meel xusin baa mataqaanaa meelaha ugu kuftaan. Waryaa, coronavirus ba haddana idin kufinaya miya? Wax la idin kufiyo markaad wax qaadi rabtaan. Kolley unbeaten ba hadda u ordayn qaadaan, unbeaten baad koob camal u qaadi lahaydeen sanadkaani. Areerdoodaya shib algu sii ka war xalay wax jaq iyo jiq iyo juuqba lama ma wuxuu maxay ahaayeen? Warba wayteed ka imaadeen halaas dad oo wada reerdooday maxay yihiin? Liverpool waa loo noolaa waayey.
Cunuga Liverpool, gabarta Liverpool, kan Liverpool, kan Liverpool, awar Xalima Liverpool, mana waalaysaan? Waxaad wada Liverpoolaysaan. Waa kay maanta laba meel isku sheegta waa la leeyahay. Reer you will never walk alone, reer you will never walk alone. Keligiin ha isku soconayna maanta. Haddaad magaalku aadaysa xataa mid kaloo Liverpool hore u wada dadka kaa celiyey. Maxaa yeele keligaa maanta warku dad kuma kari kartid. Ilaahu haddaad booyd bii soo qaadata xataa maanta yaana diyaarado biyo la dalban weeyaan. Marka reer you will never walk alone oo maanta leeba tahay inaad keligiin socon. Maanta markaad magaalku aadaysaan keligaa ha isku socon, mid kaloo Liverpool wada wada socda. Idinku maanta wada socda, isku dejiya madaxa, maxaa yeele buuq badan baa idinka hor imaan doonee. Saan leen rabaaye, anigu saan leen rabaa, aniga saan leen rabaaye, aniga saan leen rabaa. Way mucaaradku waxay leeyihin lagu garaaca leen rabnaa, waadna waashay, madaxaad naga gasheen, wax loo noolaan kara ma tihin idinkoo abiiti ku qaadaya, dhimasho baanu dhaannaa bay leeyihin. Waxay leeyihin mucaaradku in laydin garaacun baan rabnay, waana rabnay oo rabnay in saan laydinka garaaco, in saan laydin garaacun baan rabnay bay leeyihiin. Arsaakaya balaga baadi ya saaka balaga baadi xalimeed xaalay balaga baadi. War muxuu yahay dhinku yaa? Ugu dambayntii wixii ay yidhahdaan mana laga badiyo, ugu dambeyn waa laga badiyey. 18 ciyaaro xiriira Premier League ay guuleysanayeen, rikoorkii 19aad waa loo diidayo. 44 ciyaarood unbeaten ay ahaayeen, 22 dhibcood hadda hogaanka ku hayeen Liverpool. Waxaan soo ognahay laakiin inkastoo laga badiyey inaan markhaati ka nahay kooxdan Liverpoolna yahayd koox aad u weyn, sababtoo 18 gool xiriira wax macquul maahan, 44 ciyaarood unbeaten wax macquul maahan, 22 dhibcood horyaalka in lagu hogaamiyo wax macquul ma ahan. Inagu inkastoo xal laga badiyo ku maadaysanan Liverpool, balse waxaan kuu sheegayaa weli waxaan markhaati ka nahay kooxdan awoodda weyn ee taariikhda kubadda cagta Ingiriisku waashay. Balse Arsenal ayaa rikoorkooda still u kala yoodayo, iyagunba rikoorka haysta ee unbeatenka, waana dhaxalka kaliya ay leeyihiin. Waxaase jira ciyaartooy hal habeen gudaheed Liverpool ku tuuray darbada waaweyn oo gool ah, min lix darba ku tuuray waa jira iyo ka badan. Waa Harry Kane, waa Salomon Rondon, waa Ismaaciil Sarr. Mid kastaba markuu shuruud badan Liverpool ku tuuro, Sarr laba gool ka dhaliyay xalay, Rondon oo kale wuxuu ka dhaliyay hal gool, Kane oo kale wuxuu ka dhaliyay laba gool. Marka Liverpool haddaadba maantana ku tuurtuurto yaa waad garaaci kartaa. Weliba Liverpool waad la ogyahayba, marba haddaad laba gool ugu bilowdo way ahaatay. Watford ayaa bilowday xalay wadada guulaha bilowday, Liverpool waxay bilowday wadadii guuldarada bilowdayo. Micnuu Watford baryahan maanu badin jirinba. Yaa ogow hadda Arsenal ba ah kooxda qura ee unbeatenka ee aan laga badin baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka sanadka 2020 sida loo galay. Yaa iyagu baana unbeatenka taariikhda Premier League ee horyaalkan ku qaaday unbeaten. Ogowna Liverpool iyo Arsenal waxay ahayd labada kooxood ee qura ee aanan horyaalkan Premier League sanadka 2020 sida loo galay aan laga badin, balse Liverpool xalay waa laga badiyay. Still Arsenal ba ah kooxda aan weli laga badin Premier League. War Arsenal ow, war cimaamadii lama haysan kare, still weli 2020 lagama badin Arsenal. Weliba Watford yaa waa mar kale oy Liverpool sidan u garaacayso. 2015tii sidan oo kale Watford Liverpool 3 gool eber ugu garaacday gurigan yaa xalay lagu ciyaaray, xalayna mar kale bay garaaceen. Waqtiga Ighalo ayaa Liverpool ka dhaliyey laba gool. Waryamaan walaalkiis baa xal idin waalay, Ismaaciil Saar baa idin waalay, walaalka Maanile waa macnaha waa iska Senegalese. Ogowna Liverpool xalay iyagoo dhanba diilinta ganaaxa kooxda Watford waxay ku sameeyeen laba shud bis ka dhex sameeyeen. Allah maxuu difaac sameeyey xalay tababare Nigel Pearson oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Watford. Waa loo diiday xataa goolka in dhex galaan. Ka war, laba shud bis ay meesha ka sameeyeen, diilintii bay dhaafi waayeen xalay. Allah cusub arkay kii ku dhacday Van Dijk xalaya, saddexda goolba Van Dijk waa la agmarsiinay. Weliba tii koowaad ee maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Saar dhalinay, Van Dijk agtiisa la soo maray, baaska Van Dijk agtiisa ka yimaaday, lugtuu la tula gafiyaa dhag loogu siiyey. Van Dijk bay yidhaahdeen oo waxba lagama qaban karo, waa shub bay yidhahdeen, agtiisaa la marsiin, wikir waa kaasa qabta baa la yidhi. Midda kalena maxay ahayd mataqaanaa? Ismaaciil Saar baa kubadda lasoo orday, Van Dijk soo digdiglaynaya, arrin dhirir badan, orod xumaa, deg deg intuu leeyahay baana inta laga tagay baana goolkii loogu shubay, isagoo daba ordayo markhaati ka yahay Van Dijk baana goolkaas la dhaliyey. Still kii kalena Diinay baa dhaliyey, Van Dijkna goolka hoos hortaagay. Waxa uu yidhi Diinay, haddaad Van Dijk goolkaas qaban karto, wir waa wax ka qabo. Asagoo taagan birta dhexdeeda, shabaqa dhexdiisa taagan ayaa waxaa la yidhi war midkaan dhirirka badan oo sidii taaladii la taagay iyo birihii yaa la taagi jiray oo kale u dheero, warwa ka qabo baa la yidhi goolka. Saddexdii goolba yaa markuu joogay baa la dhalinayba. Xalimaa meesha Van Dijk wax ka qaban kari. War Liverpool iska dhaaf xalaye, Van Dijk yaala xataa wax kama qaban karin wixii xalay ku dhacay kuwa kaa oo waa lagu raaxaystay. Waxayna ahayd mar qura oo Liverpool loo diiday in ay kulamo isku xiga oy gool dhalinayeen, 36 ciyaar xiriir kulan kasta gool dhalinayeen. Xal waxayd habeen goolka kuwa kale loo diiday bay ahayd. Weliba Liverpool in ay guuldaro ka soo gaarto.
Weliba guuldaro weyn baa Liverpool ka soo gaartay xalay koox joogta zoonka Serie B-da. Ma dhicin taariikhda koox hogaanka Premier League haysa ee haddana guuldaro sidan u ceeb badan oo 3 gool 0 ay ka soo gaarto koox zoonka Serie B-da ku jirta, waanu dhicin tan iyo 1985-tii. Markaasna Manchester United ayaa guuldaro waxay ka soo gaartay kooxda Leicester 3 gool 0. Marka waxa uu leeyahay in iyadoo Liverpool, iyadoo ah hogaamiyaashii horyaalka, in guuldaro sidan ay ka soo gaarto koox zoonka Serie B-da ku jirtay xalay ee Watford, waa waxaanu dhicin muddo dheer baa la leeyahay, oo koox hogaaminaysa horyaal in koox zoonka Serie B-da ku jirta in sidan u ceebayso. Still boga Arsenal bana looga dabaaldegaya. Waxay leeyihiin still anagu baa ah kuwa aan la bedeli karin oo cid bedeshan aanu jiri karin, maxaa yeelay waxaanu lahay kuwii ku qaaday Premier League 2003-dii iyo 2004-tii unbeaten, iyagoo aan marna laga badin. War waa kayo kuwa ka waa laga badiyo. Still waxaa laga yiri wararkii baa noo dhibane. Bal maxaa ciyaaruhu maanta inuu dhacay? Waxaa ka mid ah Manchester United ayaa ciyaari doonta maanta ciyaaraha horyaalka Premier League. United waxay ciyaari doontaa maanta saacadu marka ay tahay goor hore ay Manchester ciyaari doontaayo, Everton bayna wajahayaan. Red Devils Manchester baryahan waa ay isugu toosan tahay. Waxa weeyaan ciddu baryahan looma dhawaa karo, ciddu baryahan cimaamadoodu lama haysan karo oo aad iyo aad bay u khatar badan yihiin. Mida kale, baryahan waxaanba ka yaabanahayba hadduu waryaa Ronaldo iyo Messi buu nagu noqonaya, Bruno maxay tahay? Odayaasha markay cayaareen waxaan idhahdaa, mataqaanaa, ar kuwii ma dhaliyan, ar balaaheliyaashii ma dhaliyan goolka baan idhahdaa, ma ogtahay? Yaa kuwana waxay noqdeen sidii bay noqdeenoo kanu sidii buu noqdayo. Maalintuu Bruno ciyaar waxaad leedahay arkii ma dhaliyay, waanu dhalaya, ma joogsanayo. Ar Bruno iyo Manchester baryahan way kacsiin. Maanta Everton bay la ciyaarayaan, 5ta galabnimo bay ciyaartaas soo geli doontaayo. Manchester waxay u socotaa booska Chelsea aan shaqada rabin, Chelsea aan shaqada rabin ee iska kufkufaysa ee Bournemouth ku wareersan ee Alonso weeryahan u noqonayo, laba goolna u dhalinayo, iska wareersan baynay boos kala baxda doonaysaa. Marka waa kayo ciyaarta 5ta galabnimo weeyaano. Reer Manchester maanta waxay doonayaan haddana mar kale inay madax tagsadaan. Al yaanu Ighalo iyo mar kale Bruno shabaqooda kusoo taaban oo cidduna sida ay hore u raaxaysan, haddii kale maanta waa loo yaabaa. Reer Liverpool waxay ku ducaysanayaan ar Ilaahu kuwa laga badiyo, xalay madaxa naga galeen bay leeyihiin. Ar xalayaa waxaan arkay Liverpool markii laga badinayay dad waarikow kasta challenge baa jiray xalay shaah. Waa fiiri ninkan digsi shaah ku shubtay, waa kaan arkaysaan dada xalay shaah ku shubtay. Waa challenge-gii aan ugu baaqayna YouTube-ka aan lahayn, war cabada lagu shaacabo kuwa kan. Xalay waa lagu shaacabay, rag badan baa dhididay xalay oo dhididkoodu daatay. Ogowse waxaa jiri doona iyana maanta 5ta galabnimo ciyaar u dhexaysa Tottenham iyo Wolverhampton Wanderers, waa kuwa ka Premier League. Haddaba Liga Cup waxaa caawa ciyaaraya kooxda Manchester City, waxaanay ciyaari doontaa finalkiisa saacadu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka, oo Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddaba la soco, City waxay doonaysaa mar kale oo saddexaad xiriir inay caawa ku guuleysato tartanka weyn ee Carabao Cup-ka. Marka City baryahan iyaguba iska dadasha geedka kanu. Waxaad og tahay maanta waxaa la ciyaarayaa finalkii 60aad ee Liga Cup-ka baa la ciyaarayaa, welibana 57 kulan oo kala duwan baa finalkan la ciyaaray. Balse Aston Villa iyo Man City ayaa ku kulmaya markii afaraad. Yaa markii afraad bay labadan koox ku kulmayaan tartankan. Villa ayaa badisay saddex jeer, City halka hal jeer ayuunbay adkaatayo. Waliba la soco, kooxda kubadda cagta City ayaa badisay amaba ku guuleysanaysa tartankan tiro lix jeer ah. Keliya kooxda ka badan ee tartankan waxa weeyaan Liverpool oo iyana ku qaaday koobkan sideed jeer haysato. Marka City lix jeer bay tartankan gacanta ku hayaan. Ogow, hal koox baa taariikhdu jirtay oo 3 sano xiriir tartankan iyo ka badan qaaday, waa kooxda kubadda cagta Liverpool oo geedka kanu Carabao Cup-ka loo yaqaano 3 sano xiriir qaaday intii u dhexeysay 81-dii iyo 84-tii. Marka City caawa waxay doonaysaa markii saddexaad xiriir inay tartankan ku guuleystaan. Aguero ayaana sagaal gool dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay uu kusoo bilowday safka kooxdiisa oo la ciyaaraya kooxda Aston Villa. Waliba markii ugu dambeysay Man City lix gool iyo gool bay kusoo dhufteen bishii January kooxda Aston Villa. Aguero baana hat-trick ciyaartaa dhex dhigay. Ogowna Guardiola finaladu ma cafiyo. Tusaale ahaan Pep Guardiola ayaa caawa tagay finalkiisii 25aad ee waayis tababarnimo. 20 jeer oo kamid ayuu kusoo guuleystay 24kii finaal uu tagay, oo ku jiraan shan finaal uu la gaaray kooxda Man City, intaba gacanta ugu dhigayo laba Community Shield iyo laba Liga Cup iyo hal FA Cup. Yaa asaga waxa weeyaan ogow, toddoba ka mid a afar finaal oo ka mid a toddobadiisii finaal ugu dambeeyey waxay gaarayeen penaltiyaal bay gaarayeenoo City ayaana hal mar uun laga badiyey, saddex jeer bayna adkaatay. Yacni Pep Guardiola ciyaari maadaama uu caawa finalka 25aad uu yahay, 20 jeer buu soo qaaday tartamada isagu waqtigii Cityna koobkii Community Shieldiga, Liga Cupka, FA Cup wuu qaaday. Balse la soco lagu leeyahay toddobadiisii finaal ee uu horey ninkan u tagay yaa afar ka mid waxay gaarayeen penaltiyo, hal jeer baa lagu garaacay isaga, saddex jeerna uu ku adkaaday. Marka waa kayo Waa 7da fiidnimo iyo barka caawa. Man City waxay doonayaan inay ku madax degsadaan caawa tartanka kan ee Carabao Cup-ka. Aston Villa walle wax balaa wax weyn dab yar ma shidan. Hadda ka hor ba waxaan arkayay City iyagoo tartanka ku qaadi raba ba waxa ka qaaday kooxdii Wigan ahayd. Iska jiraya ilmuhu mararka qaar way ka hoos bixiyaan. Kolley waa kaa ciyaar oo caawa City oo madax degsan doonto, halka sidoo kalena caawa El Clasico uu jira, kulanka koonka ugu weyn oo adduunyada dhan baa isu diyaarinaysa caawa. Jacayl aan ba jirin ama rays baan ba jirin caawa, iyo sheekaysi iyo shaah cabid iyo aan magaalka wareegna iyo aan shaar cadaysano shukaansi doonasho ma jira caawa. Maxaa yeelay Clasico baa jira. Habeen Clasico jira wax kasta ayaa laga soo tagaa. Habeenkan waa habeenka ugu fiican ee ciyaaraha kubadda cagta. Real Madrid iyo Barcelona baana ciyaaraya saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Bal haddaba aanu eegno wax walbo ciyaarta ku saabsan. Real ayaa hadda laga hogaaminaya laba gool, laba dhibcood laga hogaaminayayo, hogaankuse waxa haya kooxda kubadda cagta ee Barca. Haddaba la soco cayaarta weyn ee labadan kooxood u dhexaysa. La Liga sanadkan waxa uu joogaa lagu leeyahay yaa 13 ciyaarood baa harsan. Barcelona iyo Madrid waxay marayaan baa lagu leeyahay tartankii ugu adkaabaa maraya ayaa dhex marayo, keliya laba dhibcood unbaana u dhexaysa labada koox. Ogow, labadan kooxood ee maanta cayaaraya waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Real Madrid min 72 guul bay haystaan taariikhda La Liga. Caawa kii badi ayaa noqon doona kooxda ugu guulaha badan taariikhda La Liga. Min 72 guul bay labada dhinac haystaan. Ogow, ka hor intaanu Messi imaanin Barcelona, ama yacni yaraan buu ahaa moogtahay, intaanu imaanin Messi Barcelona, Real Madrid ba ahaan jirta kooxda ugu guulaha badan La Liga. Laakiin Messi markuu yimaaday, Real uu ka daba keenay Barcelona. Hadda waa min 72 guul. Weligeed kooxdan ugu guulaha badan kulankan La Liga marka laga hadlo Real bay ahayd. Weligeed Barcelona hal marna Real Madrid kama aynu saramarin dhanka guulaha, oo lama dhihin Barcelona ayaa kooxda ugu guulaha badan La Liga taariikhda Clasico marka la yiraahdo. Balse caawa waxay doonaysaa Barcelona inay gaarto guusheedii 73aad. Markii ugu horreysay bayna doonaysaa inay noqdaan in Clasico La Liga ay kaga guul badnaadaan Real Madrid. Hadda min 72 guul ayaa la wada marayaa. Lana soco, Real Madrid way ceebaysan tahay oo looma cimaamadi karo, oo Real Madrid marna ma inuu ka adkaan Barcelona toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay La Liga. Ha, waa runtay, waa adigo waad la yaabatahay miya? War Real Madrid oo Barcelona ayaantan garaacdo horyaal lama arkin. Real waxa weeyaan cimaamad ay leedahay ma jirto. Kulanka dhan wuxuu noqday Barca inay iska badiso. Waa toddobadii ciyaarood lasoo dhaafiyaa ee La Liga labadan koox dhex maray, marna maanu adkaan nimanka la yidhaahdo Real Madrid. Afar jeer waa laga badiyey, saddex jeerna bareejo baa la galay. Yaa haddii caawana mar kale Madrid laga badiyaa, ama haddii Real Madrid ay caawa mar kale ku guul daraysto inay kulankan badi weyso, waxay noqon doontaa Madrid markeedii ugu xumeyd taariikhda, oo hal taariikhda Clasico sideed jeer ama sideed ciyaarood ay awoodi weyso in Madrid ay kaga badiso Clasico kooxda Barca. Marka waxaa lagu leeyahay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay marna Real kamaanu adkaan Barcelona. Waxaa soo maray dhac weyn. Lana soco, Barcelona ayaa badinaysay afartii ciyaar lasoo dhaafay Clasico ee lagu ciyaaray Bernabeu La Liga. Caawa Barcelona waxay doonaysaa kulankii shanaad xiriir ah inay kusoo badiso gegada Bernabeu, waxayna Madrid ku noqon doontaa wixii ugu ceebta badnaa in garoonkeedu shan jeer lagu garaaco xiriir. Maxaa yeelay afartii ciyaar lasoo dhaafay La Liga ee lagu ciyaaray Bernabeu, Real ayaa mar kasta la garaacay. Welibana la soco, Barca ayaa iyanu waxaa la leeyahay laacibkeeda gaaban ee Messi ayaa caawa ciyaaraya kulankiisii 42aad ee kulanka kan weyn ee Clasico. Waxaanu caawa noqonayaa ninka ugu safashada badan Clasico, wuxuu ka sara marayaa Xavi Hernandez. Weliba Benzema ayaa isagun Clasico ku ceebaysano. Waxaa lagu leeyahay Benzema sida Madrid toddoba ciyaarood aysan ugu dambeyn La Liga ugu adkaan Barca, ayuuna Benzema toddoba ciyaarood wax goola ka dhalin kooxda Barcelona. Waa rikoorkiisa ugu xumaa El Clasico. Weliba la soco, ninka lagu magacaabo Zidane ayaa caawa kulankiisa ugu horreeyay Clasico Barca isagoo wata Madrid ka hor imaanay. La soco, ninka kanu laba jeer bis uu ka badiyey Madrid, sideed jeer isagoo tababar u ahaa, balse labada jeer uu garaacay Madrid isagoo Zidane wata uu garaacay. Weliba Zidane isaguna laba jeer ba uu guuldaro ka soo gaartay intuu tababaro yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulankan Clasico saddex jeer buu baday, saddexna bareejo buu galayo. Labada jeer Zidane guuldarada ka soo gaaraysa Barcelona Bernabeu waa lagu garaacayo, marna 3-2 2007dii, marna 3-0 December 2007dii. Waxyaabaha kale ee caawa Classic ku saabsan ina waxaa kamid ah Martin Braithwaite xataa waxaa laga yaabaa in caawa loo cimaamado oo meboos la siiyo. Weliba Ter Stegen baa isna lagu leeyahay waa golhayaha Barcelona, marna guuldar kumana soo gaarin garoonka Bernabeu markuu aado. Saddex jeer ayuu halkaas kusoo ciyaaray Liga, saddexdii jeer buu kusoo badinay ninka kanu, marna isagoo fanaanada Barcelona xiran ninkan Ter Stegen laguma soo garaacin Liga garoonka Bernabeu, oo mar 3-2 Barca kusoo adkaatay 2006dii, 3-0 kusoo adkaatay 2007dii, kusoo adkaatay 1-0 bay 2008 2009 kusoo adkaadeen. Markan weliba ninkan laba jeer gool, laba gool bisa looga dhaliyay baa lagu leeyahay Bernabeu, waana gool Casemiro iyo kii James Rodriguez ciyaar 3-2. Marka waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Stergen marna guuldar kamaanu soo gaarin garoonka Madrid markuu gaaro Real Madrid. Marka ninkaas waa looga badi lahay garoonkayo, unbeaten buu ku yahay. Weliba la soco, Clasico wuxuu ka mid yahay kulamada lagu jecel badan yahay dunida, sida Corinthians iyo Flamengo, sida Juventus iyo Inter Milan oo iyagu taariikhdu ciyaaray tiro badan. Juventus baana ku guul badan kulankan oo adkaatay 101 ciyaarood, halka Inter ay adkaatay 71 jeero. Weliba wuxuu kulankan ka mid yahay kulamada lagu jecel yahay dunida, sida Manchester United, Liverpool oo kale ayuu derbi u yahay, oo derbiga ka Manchester Liverpool dhex marayo. Manchester baa adkaatay 80 jeer, halka Liverpool ay adkaatay 67 jeer. Sida sidoo kale Boca Juniors iyo River Plate iyo Porto iyo Benfica oo kale ayuu kulankan isagana u muhiimsan yahay. Balse Zidane caawa madax xanuun baa haysto, wuxuu kala garan lahay caawa ciduu dooran doono, maxaa yeelay shaxda class ee caawa class ku ciyaarayo aad buu ugu wareersan yahay. Ma caawa Pique yuu la ciyaarsiinayaa? Sidoo kale Jordi Alba yuu caawa safayaa, mise dhaawac buu ku ciyaarsiin doonaa, ama kii kala sii ciyaari doona Firpo? Waxa uu ku wareersan yahay tababaru khadka dhexe caawa yuu safayaa, ma De Jong, ma Busquets, ma Arthur Melo wuu ku wareersan yahay. Xataa haddii Barca ku ciyaarto caawa 4-3-3, waxaa laga yaabaa in Fati ama Braithwaite mid uu kusoo bilow safka koowaad ee kooxda. Waliba Setien wuxuu leeyahay waxaan isku aragnay habeen dhaweed garoonka Bernabeu ninkii Guardiola ahaa. Kolba waxa weeyaan wuxuu caawa doonaya, aniga iyo Guardiola waa sheekaysanay buu leeyahay, laakiin idima sheegay waxaana dhex maray. Oo ninkan wuxuu daawanayay kulankii Man City Champions League ay guuldarada gaarsiinaysay Madrid, oo kolba wuxuu leeyahay caawa qorshaha nimankan lagu garaaci karo Guardiola baa isla isiyey. Kolley caawa laba maskax oo lagu daray Barcelona baa doonaysa in Madrid ay garaacdo. Ilan Guardiola wuxuu ahaa macallin hore oo Barcelona, Setien wixii aqligiisu isna ku kordhiyay uu leeyahay nimanku sidaa sidaa waad yeeli kartaan oo waad ka badin kartaan. Marka Setien wuxuu leeyahay Guardiola anigu waan ka sheekaysanay buu leeyahay Clasico. De Jong baana ku laabanaya Bernabeu. Hadda ka hor isagoo ay ku ciyaaraya buu Madrid 4 gool iyo gool ku dhuftay. Weliba la soco, Benzema ayaa sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay ee La Liga waxa uu kali dhaliyay hal gool. Weliba sanadda 2020 oo dhanba asagoo laba gool bis uu dhaliyo, aad buu ugu wareersan yahay. Weliba waxyaabaha Clasico ku saabsan, Rakitic waa nin kale oo caawa gool dhalin kara haddii safkood lagu soo bilaabo, sababtoo ninka kanu dadka loo filay inay gool dhalin karaa maahan, balse wuu dhaliyaa marka Clasico la ciyaarayo. Afar gool ayuu Madrid ka dhaliyay lagu leeyahay, ka dhaliyay intuu Barcelona joogay ninka kanu. Madrid waxay ka mid tahay kooxaha ugu jecel yahay way ka mid tahay, oo ma ogtahay sanadkii lasoo dhaafay goolkii hal eberka isaga ayaa soo dhaliyo. Marka waa nin kale oo caawad isleedahay yaa ma dhaleed isleedahay, laakiin ninkan oo kale gool ka dhaliya waa wax aan la filin oo gool kaa dhalin kara. Marka Rakitic waa nin ku halis badan baa leeyahay Madrid, oo afar jeer ayuu gool ka dhaliyay baa lagu leeyahay Madridistaha kuwa kan. Weliba Lionel Messi ayaa caawa doonaya inuu abaarta goolasha ka baxo markuu Real Madrid la ciyaarayo. Lionel abaar weyn baa ka haysata dhanka goolasha, oo Lionel Messi 336 daqiiqo Clasico wax gool kama dhalin. Abaar weyn bay ka haystaa odagu inuu kulkan gool ka dhalin. Inkastoo Messi 26 gool uu ka dhaliyay Real Madrid, haddana Messi ayaan gool ka dhalin Madrid shantii ciyaarood lasoo dhaafay ee Clasico. Bal waa yaabe, waxa ugu dambeysay 2017 iyo 2018. Ogow, Messi waxa weeyaan yaa tan iyo markaas wax goola kama dhalin kuwa kan iyo aan rahday iyo May laba kun, yani May 2008-dii, oo waxa uu leeyahay Messi shan ciyaarood kuwan kanuu gool kama dhalin, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Messi cayaaro badan horta kama qayb qaadan odagu. Sababto shan ciyaarood Clasico aan gool ku dhalin waxay tahay, mataqaanaa, asagu ciyaaro badan oo Clasico dhaawac buu ku maqnaa. Tusaale ahaan tii shanta gool iyo goolka ee Barcelona ay ku garaacaysay Madrid wuu ka maqnaa. Okay, qayb yar ayuu ka ciyaaray xagaga lasoo dhaafay semifinalka lugta koowaad ee Del Rey. Sidoo kale Messi marna maanu ciyaarin 90-ka daqiiqo ciyaar Madrid uu ka hor imaanayo saddexdii Clasico ugu dambeeyey, marka manu dhalin. Marka waxaa leeyahay Messi ciyaaraha qaar dhaawac ugu maqnaa, ciyaaraha qaar qayb yar buu ka ciyaarayay, 90 daqiiqo mana dhamaysan saddexdii kun ugu dambeeyey. Taas waxay ka dhigan tahay laakiin Messi shan ciyaarood El Clasico Madrid weli gool kamaanu dhalin. Marka Messi wuxuu caawa doonayaa inuu abaarta goolasha Clasico ka soo afjaro. Weliba waxaa lagu leeyahay caawa waxaa iska hor imaanaya Ramos iyo Messi, markoodii 41aad bay Clasico isaga hor imaanayaan. Lana soco, 19 jeer waxaa adkaaday kulamada iska hor imaanayeen, Messi baa adkaaday 19 jeer, halka Ramos uu adkaaday 12 jeer. Weliba la soco, Messi ayaa Ramos oo ciyaaray wuxuu dhaliyay 26 gool Madrid ka dhaliyay, halka Ramosna uu afar gool ka dhaliyay Barcelona Messi oo ciyaaraya. Marka waxa weeyaan Clasico sheekooyinkoodii waa kaayo. Lana soco, kulankan wax badan baa lasoo arkay habeenkii Mourinho uu la dagaalay macalinkii Barcelona, caawiyaashii Barcelona. Waxaan arkaynay habeenkii Pique shanta gacmood ku taagay kuwan markay shanta ka dhalinayeen. Haye, waxaa jiray habeenkii Ronaldo uu yiri "Aamusa" taageerayaasha Barcelona markuu gool ka dhaliyay uu ku shibiyey, uu yiri "Isdejiya warya, aamusa, aamusa" uu yiri. Habeenkii Pique gacmaha uu iska xireeyo yaa.
Oo uu garsoor u dhahayay. Waxa weeyaan caawa garsoor baa hidin cimaamadaya. Habeenkii Luis Enrique ku dabaaldegay Real Madrid, habeenkii Ronaldinho loo istaagay taageerayaasha Madrid ay u sacabtumeen, habeenkii Luis Figo ay taageerayaasha Barca ku oriyeen laakiin uu ka dhaga furaystay yaa, iyo habeeno badan, habeenkii Barcelona 90-meeyadii yaa saf loo galay Madrid ay u gashay, iyo habeenkii 2007-dii Barcelona qudheedu iyana saf ay u gashay Real Madrid. Iyo weliba waxaanu soo aragnay habeeno yaab leh oo ay ku jiraan habeenkii Ronaldo uu ka maqnaa ciyaartii finalka Del Rey 2004-tii, intuu Cristiano garoonka soo galay, Messi ay garoonka ku dhex wada sheekaysteen. Marka waxa weeyaan kuwa ka waxay ahaayeen sheekooyinka Classic, maxaa yeelay Clasico wax badan baanu ka dhihi karnaayo, maxaa yeelay waa kulanka ugu weyn dunida. Ciyaarahaasi warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Hamilton wuxuu caawa taageersan yahay kooxda Barcelona, waa ninka tartanka formulaha ciyaara. Wuxuu leeyahay Formula 1, wuxuu leeyahay caawa anigu Barca baan ahay. Sancho waa laga yaaban yahay xilli ciyaareedka oo ninka la doondoonayo, aad buu khatar badan yahay. Sancho waxa uu dhaliyay xalay goolka kaliya ee Dortmund ay ku adkaatay, welina hogaanka oo horyaalka Jarmalka ku dagaalamayaan, waana goolkii 66aad xilli ciyaareedka u dhalinaya baa lagu leeyahay. Jurgen Klopp oo isagu ka hadlaya guuldaradii xalay wuxuu leeyahay waxaan idin ballan qaadaya mar kalena soo laaban doono, balse hadda kadib xurnimo ayaan ku ciyaari doona, maxaa yeelay culays buu na saaray buu leeyahay unbeaten-kanu yey. Marcus Rashfordna waxay wararku sheegay, Ole Gunnar Solskjaer baa ka hadlay, wuxuu leeyahay Rashford dhaawiciis sidii hore wuu ka fudud yahay, waxaanu kusoo laabanaya garoomadu leeyahay inta aanu dhammaan xilli ciyaareedkan. War fiican baa usoo baxay Manchester. Gary Neville ayaa ku maadeysanaya kooxda Liverpool oo isagu waa nin Manchesteraawi ah, aad buuna u neceb yahay Liverpool. Xalay wuxuu markii laga baday Liverpool waa ka dhaladiisii soo qaatay oo ku dabaaldegaya Liverpool oo dhahaya nimankii ugu dambeyntii waa la garaacay, dabaaldeg lay ka maraysaa. Weliba Dejan Lovren baa lagu eedeeyey in Liverpool saddex gool la geeyay. Waxa uu leeyahay falanqeeyaha ciyaarta oo xalay falanqeynayay Andy Gray, wuxuu leeyahay markii ugu dambeysay Liverpool saddex gool looga badiyo wax ka badan waxaa difaac u istaagsanaa buu leeyahay Lovren, xalayna waa uu joogay. Markaasna Tottenham ayaa 4 gool iyo gool geystay Liverpool. Marka Liverpool habeen lagu baashaalay bay ahayd. Weliba waxa uu leeyahay dadku midaan way rajaynayeen buu leeyahay Klopp, waan u hambaleynayaa caawa sidii rabeen baa dhacday. Mucaaradka way rabeen buu leeyahay annaguna laga badiyo, ugu dambeyntii sidii rabeen baana dhacday buu leeyahay. Waxa weeyaan aad buu yaabay Klopp. Waxa weeyaan Aston Villa macalinkeeda Dan Smith wuxuu ugu baaqaya ciyaartoygiisa caawa inay noqdaan kuwo lagu faano oo ay ka guuleystaan kooxda Man City. Waxa uu leeyahay Mignolet oo goolhay Liverpool uu joogi jiray goolka, wuxuu leeyahay inaan ciyaaro baan ka doorbidayaa yaa inaan intaan Liverpool keed ugu jiri lahaa. Macnaheedu waxaa la yidhi kama shalaynaysa miyaa sanadkan Liverpool Premier League bay qaadaysaaye, intaan Premier League qaadi lahaa anoo keed ku jiro waxa iga roon buu leeyahay inaan baqaadin anigoo waxa iga roon ciyaara. UEFA-na waxay maanta ka arrinsanayaan baa leeyahay arrin weyn oo ah coronavirus oo dunida gilgilaya. Waxaana UEFA ay maanta kasoo saari doontaa go'aan in la joojiyo cayaaraha Euroga 2020-ka iyo sidoo kale qaybaha dambe ee tartanka Champions League in la joojiyo baa laga yaabaa, oo Champions League iyo Euroguba waxaa gacanta ku haya UEFA. Waxaa laga yaabaa in tartamadaas la joojiyo sida ay warku leeyihiin, oo waxaa arrinkaas ka hadlaya maanta ka arrinsanaya UEFA. Dhan kale Jack Grealish ayaa isaguna weli ku dhow inuu Manchester ku biro, ninka caawa City ka hor imaanaya. 150,000 bay mushaaraad isbuuci u siinayaan Manchester oo aad bay u xiiseynayaan kanu. Weliba Simeone waxaa laga yaabaa inuu Atletico ka tago uu PSG xaggeedu qabto, balse iyagu waxay doonayaan Nuno Espirito Santo. War waayahayo ciyaari baan inta ku gabagabeynaynayo. Waa reer Liverpool xalay maradeeda ka dhacday kowdhaha fool guri baa tii guriga ka soo bixina. Wallahi caawa Clasico waraa jiri doona caawana, wala dad badan ee marada ka dhici doontaaye, bal aynu gaarno Clasico. Nabadgelyo.